Waxaa isoo booqday eeddaday Birmad curadkeedii. Ima soo booqane, waxaa ii soo baahday ninkii Raas ahaa. Aniga oo markaa gurigayga ka soo baxay oo gacan bac ku sita, gacan kalena sawir gacmeed aan u siday niman gallery lahaa, ayuu Raas iga hor yimid. "Qarni, haye," buu yidhi isagoo is atooraynaya. "Haye," baan idhi. "Maxaad haysaa?" Maxaan hayn lahaa? Meel baan ka daahsanahay, mana doonaya ninkan hadalka badan inaan u furo. Asba wuu arkayaa inayna taydu ahayn maalin fudud, oo wakaa fiicnidiisa intuu alaabtan sida ila qaaday tallaabada ila qabsanaya. Baabuur ma lihi oo baskaan rabaa inaan alaabtayda la raaco. Raas baase iga diidan. Waxaan qaadanay baabuurkiisii quruxda badnaa ee sida lagu xanto uu ku dhaartay hadduu arko qof Soomaali ah oo mid u dhigma ama ka qaalisan kaxaynaya inuu kiisa qashinka ku dari doono. Waa siduu hadalka u dhigaya isaga macal furihiisa. Baabuurka bes ma aha ee Raas baa sidiisaba wuxuu sameeyaba Soomaalida ku xumeeya. Noloshiisa oo idil nacab buu ka wadaa baan is yidhi. Hadduu kabaa ugu yara gadanayo, waa inay noqdaan kuwo ayna Soomaalidu gashan goyni karin. Kaba soo qaad sigaarka. Wuxuu cabbaa kan Kuubaanka ee kuuskuusan. Qaadka ma cuno. Waxaa qaanadaha ugu rastaysan qamriga sooyaalka ee qaaliga ah. Waa ninkii ciyaaraha barafka u bartay Soomaalida waa laga badiyaa. Iska daa wax kale, wuxuu dalxiis u aaday dalal aynaan maqal iyo magaalooyin aan maabkaba ku ool. Nasiib darro, kuwa dacaayadeynaya waxay lahaayeen mar uu Costa Rica tegey wuxuu halkaa ku arkay niman almadeeradiisa oo go'doon ku ah. Waxaan hubaa lama helaye haddii la odhan lahaa Soomaalida oo idil waa la janaynayaa, inuu Raas jahanamo rabbigiis weydiisan lahaa. Markaan dantan maalintaa lahaa soo dhammaystay, dhowr meelood oo aan u baahnayna aan isku marnay, wuxuu noo horkacay meel aan wax ka cunno. Siduu noo waday ayuu magaaladii naga saaray. Mar aan isleeyahay muxuu soo wadaana, wuxuuna geeyey Greek restaurant. Hadda ka hor inaan imid meel meeshaan oo kale ah iyo in kale ayuu i weydiiyey. Waxaan u sheegay inaan mar imid. Muuna jeclaysan jawaabteeda. Wuxuu yidhi, "Kuuriyaanka kibistooda ma cuntay?" Ma cunin baan idhi, ilaah baa ilaah. Isku day baan ku odhan lahaa, haddana waxaan xasuustay inaad arday ahayd buu yidhi. Bariiska Shiinaha ku ekow, isagaad awoodaan. Mar baanse rabaa inaan kuu kaxeeyo maqaayad ay leedahay naag Vietnamese ah oo waa wax naga dhexeeyeen. Waxaad ka helaysaa buu yidhi hilib fardood oo si fiican loo soo solay. War farahaagaad goosanaysaa haddaad mar tagto. Wuxuuna intaa ku daray, farduhu waa dynamic. Ina adeerkay ereygaa aad buu u adeegsadaa, wuxuuna igu jiraa halka kelmadda hawraarsan ay Soomaalidii hore ugu jirtay. Wax walba wuxuu dhahaa waa dynamic. Gabar Giriig ah baa anigee Raas waxaan rabnana weydiisay. Doofaar buu dalbaday.